Maamulka Xasan Sheekh waxaa soo wajahday wejigabax siyaasadeed iyo in maamulkiisu uu ku fashilmay wax ka qabashada amniga Soomaaliya oo kasii daraya 3dii sannadood ee uu xukunka hayay. Waxaa intaa ka badan oo ka goostay maamul goboleedadii dalkaasi oo maamulka Muqdisho ku sifeeyey mid magacuyaal ah oo aan ka dabaalan karin dabaylaha badan ee ka jira dalkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa u badheedhay inay ka hor yimaadaan qorshaha ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, gaar ahaana Itoobiya, lagaga saarayo goboladooda, waxayna sheegeen inay arrintaasi tahay mid aan loo baahnayn. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in markii ay darseen xaaladda ammaanka ay doonayaan in ciidamada Itoobiya ay sii deganaadaan maamulkooda, islamarkaana aanay ogolayn in deegaanada Koonfur Galbeed la geeyo ciidamada Masaarida oo Soomaaliya u tegaya si ay Itoobiya ugu handadaan biyaha Niilka ee ay wada isticmaalaan. Soomaaliya waxaa maamulka Muqdisho uu bedelay inay noqoto dhufays ay ku hirdamaan dalal shisheeye oo mid waliba danihiisa gaarka ah u xusulduubayo, waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay qabaan in ciidamada Masar aanay ka gonayn inay ka shaqeeyaan nabadka aslaaxinta Soomaaliya, hase ahaatee ay doonayaan inay helaan bugcad ay ku handadaan Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Itoobiya ficil ahaan ayay u ceebayn doontaa ciddii soo handada," taasi oo ahayd fariin mutaxan oo ka socotay Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa ku eedeeyey maamulka Muqdisho inay ku lug yeeshaan dagaala beeleedyo ka dhaca gobolada dhexe ee Soomaaliya, taasina waxay muujinaysaa dambaska uu dhex fadhiyo Xasan Sheekh. Qaracanka kale ee ku dhacay Soomaaliya waa inay iska soo xidheen albaabadii diblomaasiyadeed ee ay kaga soo horjeedeen heshiiskii is-afgareed ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedba ay qowl isku mid ah ka yidhaahdeen toddobaadkan inuu fuli doono heshiiskaasi taariikhiga ee labada dal ay isku waafajiyeen baahiyahooda iyo himilooyinkooda waaweyn. Ugu dambayn waxaa la gudboon Xasan Sheekh inuu ku tuntuunsado dalkiisa sii furfurmaya, islamarkaana uu caandhuuftiisa dib uga liqo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kala tegeen muddo ku dhow 40 sannadood. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi Faysal Farfarle. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.